Qof waxuu barto ugu qaalisane, Qaadir hayno galsho qalbiga, Qaadir hayno galsho qalbiga. Qadariyo bulshay wada noqda quraa, qadariyo bulshay wada noqda quraa.
Madrasada waxaynu Madrasatulcilmi oo Coodanle ku taalo waxaynu asaasnay 2014-kii bishii lixaad 9-keedii ayaa afartii arday ugu horeysatay ay fadhiisatay. Alxamdulilaah, dafcaddan maanta aynu u fadhino marka lagu darana waa toddoba dafcadood ayaa ka qur-aanka ku dhameeyey. Tiradeeda guud ee qur-aanka dhammaysay marka la isu geeyo 80 iyo waxay noqonaysaa lix arday. Maantana waxaynu fadhinaa lix iyo waxa weeyaan 20 arday oo hable iyo wiilalba leh. Markay leenahay qur-aanka dhameeyey, dee ardadan qur-aanka ha dhameeyeen, laakiin haddana de waa culimo oo kutubtan musalsalka iyo masaaska inooga socota. Ardada u badan ee ku taxan waa iyaga. Waxay dhigteen safiinayaashii, waxay dhigteen mawaadil fiqigii, waxay barteen Abushjaaci. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ardada waxa weeyaan iminka ku jirtaana waa 120 arday ayaa dhigta. Intaa insha Allahu tacaala ayaan si kooban ugu soo koobaynaa. Waxaan kaloo waxa weeyaan mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawsha ee waxaweyna garansiiyey, ina awoodsiiyey. Waxaa kaloo iyana mahadsan oo mahad gaara u celinaya dullaabtii, ardadii waxa weeyaan iyana kaalintoodii qaatay ee waxa weeyaan arrinkii waalidiinta iyo macallimiintu ay u direen ka soo baxay, hawshooda gutay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna qalbigooda ha inoogu sugo diinta. Waxaa kaloo iyana mahadsan waalidiintii lala soo dadaashay eena garab taagnaa ee la-aantood waxa weeyaan halkan aanan soo gaadhayn. Iyana waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ubadkana Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigeen iyo kii waalidkeen Allah ku dhaafo waxa weeyaan wanaaga iyo khayrka aynu qabannay. Runtii waxaan dhihi karnaa ardadan maanta aynu fadhinno iyo waalidiintooduba waxa weeyaan sharaf bay leeyihiin. Maxaa yeelay waalidiintu annaga si fiican bay noo maamuseen, si wacan bay noo maamuseen, ardadana si wacan bay u maamuseen. Waa waalidiintii ugu qaalisaneed baan dhihi karnaa inta madrasada fudneed. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ubadkana Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dhammaantiin Allah subxaana wa tacaala ina barakeeyo.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجنسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النار للمريد في النور والتويل والودود، ثبته بتحفة الأطفال عن شقنا المهيدة الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون انتاس وللتويل أربع أحكام فوق التبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست حروف لم تعرف. أمس فهاء ثم عين الهاء مهملتان ثم عين الهاء، والثاني إدغام بستة أجزاء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما هي أركان الصلاة؟ ما هي شروط الطهارة في الإسلام؟
الطهارة هي شروط وصحة الصلاة وطلب إزالة النجاسة ورفع الحدث من جسد وثياب مكان الصلاة.
هل يجب الوضوء عند لمس المصحف؟
مبطلات الوضوء خروج الريح أو بول أو غائط أو نوم أو عميق أو أكل لحم الإبل.
هل يجوز التأخير الغسل من جنابة؟
نعم، يجوز المسح على الجواربين إذا أتم لبسهما على الطهارة، ويستمر المسح اليوم والليلة للمقيم 3 أيام للمسافر.
ما هي مبطلات الوضوء؟
جمهور العلماء ويشترط دولة الوضوء ولمس المصحف استنادا لقوله تعالى: لا يسمه إلا المطهرون.
Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, Arraxiim iyo tagaareedba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyow, ittaqullaha, Alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsida uu xaqa u leeyahay. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa mooyaane waxaalaatiin antum idinku muslimuuna, kuwa hogaamsamay. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, nimcada Ilaahay, calaykum korkiina ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a kuwo cola, fa allafa uu soo dumay bayna quluubikum qalbiyadiinna dhexdeeda, fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi nimcadiisa sababtiisa ikhwaanan kuwo walaalaa. Waxaalaatiin kuntum idinkoo calaa shafaa xufratin god qarkii ku sugan min annaari xagga naarta, fa anqadakum idinka badbaadiyey minhaa xaggeeda. Kadaalika sidaasuu yubayinullah Alla idinku caddeeyey lakum idinka aayaati aayaadkiisii, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Walitakun ha ahaato ummatan ummad yadcuuna u yeedhaysa ila alkhayri khayrka, waya'muruuna faraysa bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reebaysa canilmunkari xumaanta. Ulaa'i kuwaasi hum iyagunbaa muflixuuna liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu isku khilaafay, min bacdi kadib maa jaa'ahum markuu yimi albayinaatu xujadii caddeyd. Ulaa'i kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab cadiimun weyn.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي القرآن نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياتها عبر وأحكام بها نهج، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Qur'aanku waa qowl Ilaah, qaaliyo aad u qiimo badan, qaaliyo aad u qiimo badan. Qof waxu barto ugu qaalisane, qof waxu barto ugu qaalisane. Qaadir hayno galsho qalbiga, qaadir hayno galsho qalbiga. Qadariyo bulshay wada noqda quraan, qadariyo bulshay wada noqda quraan. Qur'aanka muslimiintii qobta, qur'aanka muslimiintii qobta. Qaar kale quramiye bara, qaar kale quramiye bara.
Yeesheen aan qayrkood lahayn, qiimo yeesheen aan qayrkood lahayn. Qowlkii rasuulkeena qiimo badan, qowlkii rasuulkeena qiimo badan. Qadirina diray baa sheegay qorshaha, qadirina diray baa sheegay qorshaha. Qur-aanku waa qowl Ilaah, Qur-aanku waa qowl Ilaah, qaliyo aad u qiimo badan, qaliyo aad u qiimo badan. Qof waxuu barto ugu qaalisane, qof waxuu barto ugu qaalisane. Qaadir hayno galsho qalbiga, qaadir hayno galsho qalbiga. Dunido qasano qaar dadka qaar cuneen, dunido qasano qaar dadka qaar cuneen. Qofaf badan ilmahood qasheen, qofaf badan ilmahood qasheen. Qaar caabudan ilaa qayrkiyo qalfofa, qaar caabudan ilaa qayrkiyo qalfofa. Qashin dadka u batiyo kuwa qariban, qashin dadka u batiyo kuwa qariban. Baa qortaasuu soo dejiyey Qur'aan, Qaadir markaasuu soo dejiyey Qur'aan. Qof walba markaasuu siiyey xaqii qunyare, qof walba markaasuu siiyey xaqii qunyare. Qof muslimay markaabuu dulmiyey qof kale, qof muslimay markaabuu dulmiyey qof kale. Allaha qaalisane diintena qiimo badan, Allaha qaalisane diintena qiimo badan. Qur-aanku waa qowl Ilaah, Qur-aanku waa qowl Ilaah.
Munaasibadan waxa weeye diinigaa runtii waxa weeye culimmada 26-ka arday, waalidiinta, odayaasha, cuqaasha, codkarka, culimmada, dhallinyarada, waayeelka, nin kasta oo xafladda, qof kasta oo xafladda sharafta leh soo camiray, waxaan leeyahay jasallah khayr. Aad iyo aad baan jasallah khayr baan leeyahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxa weeye hadal la hadhay oo deed badani ma jiro. Halkan waxa weeye waxaan la qaybsanaynaa farxadda 26-ka arday yaanu la qaybsanaynaa farxadda. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay. Waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaanu leenahay kuwa safarka nooga yimi Imaam Shaafici ka yimi iyo kuwa Qoryaale ka yimi iyo wadaadada noo soo boqoolay ee intaasoo kilomitir noo soo socday, waxaan leeyahay jasallah khayr, Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, jasallah khayr baanu leenahay. Waxaan leeyahay waalidka, waar sharafta ka muuqata waa aragtaan. Halkaa dhallinyaradeenna 26-ka arday sharafta ka muuqata waa aragtaan. Allah idin barakeeye, sii kordhiya oo sii dadaalo, dadaalka sii kordhiya oo sii kordhiya dadaalka, oo macallinka ilaaliya oo ardayda ilaaliya oo ka warhaya, oo macallimiinta waxa weeye Imaam Shaafici ka socda inagu soo noqnoqonaya, inagu soo noqnoqonaya, mar walba inoo imanaya. Jaaniskaasi yaanu inaga lumina, aan ka faa'iidaysanno. Waar jaaniskaasi yaanu inaga lumina, aan ka faa'iidaysanno. Waar jaaniskaasi yaanu inaga ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay saxaafadda qaaligaa aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa saxaafadda qaaliga ahee mar walba noo heeganka ahee mar walba saxaafadda qaaligaana aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa reer Balidhiig iyo Dhagax Dheer iyo Dheriyaley waxay yidhaahaan maalin walba wayla soo hadlaan, waxay yidhahaan war saxaafadahan aad mar walba aanu TV-ga ka aragnay aanu daawano maxay yihiin? Waa wax laydin dheer yahay baan idhahaa. Waxaan runtii leeyahay reer Coodanle haddaynu nahay, waar jaaniska aan ka faa'iidaysanno, jaaniska aan ka faa'iidaysanno. Waxa weeye culimmada inagu soo noqnoqonaysaa, meel walba inooga imanaysaa, Imaam Shaafici inooga imanaysaa. Waar aan ka faa'iidaysanno jaaniskaas, iyaanu inaga lumin. Aan isku duubnanaano, aan isku mid ahaano. Macallimiinta madrasadaha iyo kuwa mid kasta dad xidhiidh leh oo isku mid ah oo wax wada qabsada aan ahaano. Waxaan leeyahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u boorinayaa, jase waa nagu tacabteen. Haddii Imaam Shaafici, wadaadada Imaam Shaafici nooga yimi, waa nagu tacabteen. Allah idinku tabco, Allah idinku tabco.
Macallimiinta waxbaraysa reer Oodanle, Allah idinku tabco. Waalidka ciyaalka ka shaqaynaya, Allah idinku tabco. Waxaan hadalkii kaga tegayaa sidii Maxamed Jaamacba yidhi: waar waxa weeye nala dhiso, nala dhiso madarasada, nala dhiso oo nala dhiso oo wax waliba waa noo diyaara. Qurba joogta iyo qolqol joogta waxaan leedahay, waar waxa aa arkaysaan wax ka nagala qabta.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxana watacaala, aan maaragtay ugu hambalyeynayaa amaan cilmi iyo caafimaad iyo maaragtay iyo jannaba insha Allah Ilaahay weydiinaa macallinka Cabdixaafid iyo macallimiinta kale ee maaragtay mudanisadda. Waxa weeye 40-ka saacadood insha Allah soo saartay ardayda iyo dadaalka macnaha markasta muuqdo ayana waan maaragtay u mahad celinayaa Ilaah subxana watacaala. Waxaan leeyahay khayr iyo xasaab iladii weydiinaa insha Allah. Qodobka afraad, waxaan maaragtay u mahad celinayaa ardayda, dhammaan ardayda Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka dhamaystay, 26-ka ee lixda maaragtay hablood iyo 20-ka ragga. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah farxadda waan la qaybsanaa, waana Ilaahay subxaana watacaala idin ducaynana insha Allah inuu maaragtay qur-aanka ku weeleeyo, wax ku dhaqmo Ilahay idinka dhigo. Qodobkaan kaga baxayo shanaad, waalidiinta, afkii waalidiintana ku hadlayo, waalidiinta waxaan leeyahay dee waynu aragnaa midhihii ardayda, aad iyo aad bay maaragtay midhaheeni iyo tacabkeeni u muuqday iyo waxa weye dadaalkeenii. Waxaan kugu dardaarmayaa inaynu ka sii wadno halkaa ardayda, maadaama maanta ay qur-aanka dhameeyeen, iyo waxa weeye inaynaan dayicine qof waloo tamartaya taagta, inaynu ardayda waxa weeye wixii maxada maaragtay aynu u habayno oo waxa weeye intaynu ilaa heer jaamacad gaadhsiinayno aynaan dayicin, oo waxa weeye dhaqaalaha iyo waxa weeye wax walba jeebka urno ayaan iyagana ku dardaarmayaa.
Xafladdan aynu u qabanay quruxda badan ee lagu dhameeyey qur-aankiisa kariimka ahaa, Ilaahay inoo suuro geliyey, ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahadda kale waxaan u naqaynaa culimmada wakhtiga dheer soo gelisay ee soo socotay inay nagala qayb qaadato xafladdan iyo farxadda deegaanka dhammaantii. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa Macallin Cabdixaafid iyo ardaydiisa qur-aanka dhammaystay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, khaasatan ardayda qur-aankaa barateen, kuwii ku anfaca, isku anfaca ayagu waalidkood ku anface, deegaanka ku anfaca Allah idinka yeelo, sii wata ee dadka u gudbiya Ilaahay ha idinka dhigo. Macallinkana Ilaahay ha kor yeelo, si fiican buu wax u qodaa. Intaa kadib kolley hadalkuu iska kooban yahay. Madarisadda iyo waa dafcaddii toddobaad ee ka baxday baan u malaynayaa. Tii u horreysay waxaa naga qaabilay markaska Imaam Shaaficiyo Burco, kuwii kalena haddii Alla idmaayo waa joogaan. Waxaasoo dhan waxaynu haddii Alla idmaayo aynu gacmaha gaabiye lagaga dhargaaye, aynu farxaddan halkan aynu taagannahay iyo meel ka sii sarraysa gaadhaynaa. Marka aynu isku duubni iyo wadajir wax u qabsanno ayaynu meel ka sii sarraysa gaadhi doonaa insha Allahu tacaala, oo aynu samaysanno maxadkii ka dhisanno ceelka kan ardaydanoo kale ku wareegi lahayd. Hadalkuu iska kooban yahay. Waxaan ku soo koobayaa kelmad fariina oo aan u dirayo deegaanka Coodinle iyo dadkiisa meelaha kala duwan ee adduunyada ku dhaqan ee ku nool, iyo culimmada nooga timi Burco lafteeda ee Imaamu Shaaficiya ay hogaaminayaan culimmadiisu. Waxaan leeyahay mafskaan wax ka qabanno, kaa nala dhisa, kaasaynu haddaan la idmayo insha Allahu tacala waxaynu isku sii iman doonnaa kuwan oo dhammaystay culumtii diinta ee kale oo u sii gudbaya jaamacad.
Inaynu ardayda una ducayno, dhiirina gelinno, farxaddana aan la wadaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhammaan ardada maanta xafladda ka qalin jebisay iyo kuwii ku horeeya kuwa ka dambeeyaba inuu Ilaahay inoo ka dhigo kuwo inaafaca oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba inaafaca oo waalidkood iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca insha Allahu tacaalaa. Culimmada inoo timina waxay leenahay soo jidaashayna Ilaahay dambigiina ha dhaafo, socodkaa soo socoteen iyo socdigaa soo socayeenna miisaadka xasanaadka Allah idiin saaro.
Waxaan mudan oo aan mar labaad salaamaya culimmada ilaa Burco, ilaa Qoryaale, ilaa taalka dadka wax ku bartay, intaa ka shaqaynaysa ee u soconaysa, u tacjiilaysa, ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mudan tihiin, dadkiinniba wax baraysaan, dadkiina waxaa bartaan aakhiri adduunba waa helaysaan. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay haddaa Burco ka timaadeen iyo haddaa Qoryaale ka timaadeen iyo haddaa halkan joogtaanba, dee waa na garab taagan tihiin. Alla Ilaahay idinka abaalmariyo. Wax nala qabta reer Codole haddaanu nahay, waxbaa nala qabataan, waa wadaan, waydin aragnaa, waydin ognahay.
Waa idin salaamaynaa, soo dhowaada baanu idin leenahay. Intaas culimmadaan leedahay gaaru leedahay dadweynaha sharafta leh, ardayda aan la barbar isla barbartaagna culimmada waxbaristeeda, ka shaqaynteeda, la ogaalkeeda. Haddii aynu nahay dadweynaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha, aan culimmada ku barbartaagnaano waxbarashada ciyaalka, aan la taakulayno, aan juhdiga la gelino oo la dadaalo.
Oo ay dhammeeyeen qur-aankii 26 arday oo dafcaddii toddobaad ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aan ka soo qayb gallay iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashayna aad bay mahadsan yihiin. Inta inooga timi Burco iyo inta hareeraha inooga timi iyo macallimiinta dhammaan iyo waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafka kale waalidiinta ah, intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Allah idin barakeeyo.
Ee aynu maanta caruurta iyo dhalinyarada ka qalin jabinaysa aynu ku baashirayno iyo macallimiintii waxbartay iyo macallinkii waxbaray iyo Cabdixaafid oo ilaa toddobadaa imaka uu ii sheegay Cabdiraxmaan Ismaaciil Rooble uu cilaabiyey. Xilkaa layga saaray halkaa waxaan ugu mahadnaqaynaa culimada noo timi ee noo soo gurmatay ee Burco ka timi, ee weliba badankooduna ay yihiin ahlu beledkii halkan, iyaguna sida finaa wanaagsan aad iyo aad wax u bartay ee aan aniga iyo wixii iga horreeyey iyo wixii iga dambeeyeyba aanu kaga tegayno halkan. Waayo diinteennu waa diinta naqliga, ilaa Nebi Maxamed bay soo socotay, ilaa khulafadii bay soo socotay, ilaa maxaanku idhahday, allahuma salli calaa Maxamed, asxaabtii bay soo socotay, ilaa haada alyowm saasay isugu dubadhacsan tahay. Waxaa nasiib leh oo maanta aad adduunka ugu nasiib badan ummadda caynkan oo kale isugu timaada beytka Ilaahay ee xaflad shareeca ku qabata ama sugo. Nasiibkayga halkan imika goobtan aynu joogno, waxaana 60kii markii la aasaasay magaaladan Coodanle ninkii xaadhay Abubakar oo Xasan Ilaahay raabsa uu soo diray ee xaadhay baan ka mid ah ayaan ahaa.
Ardaydaa yaryar ee horteenna fadhida ee wax la barto wixii ugu qaalisanaa waxa weeye bartay oo qur-aanka kariimka ahaa dhammeeyey, xifdigiisii iyo tafsiirkiisii na waxa weeye ku guda jira. Aad iyo aad baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa waxa weeye maamul Cabdixaafid iyo macallimiintiisa ee degmadana waxa weeye Coodanle ka howlgala, oo aada iyo aad waxa weeye firfircoonida iyo khayrka iyo dadaalka uu geliyey aynu dareemayno, ardaydana ay ka muuqato. Halkanna waxa weeye xaflado badan aynu isugu nimi oo ayna waxa weeye isugu cusbayn, isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waalidkii la soo shaqeeyey ee isla garab taagay iyagana waynu u mahad celinaynaa. Ardayda qur-aanka waxa weeye baratay ee maanta halkaas soo gaadhay ee aynu u xafladaynayno ee ardaydii kalena ay ku daba jiraan, kuwana ay horu dhammeeyeen, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ay barteenna kuwa xifdiya oo fahma oo ku dhaqma oo dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Waxaynu leenahay cilmigii sharciga halkan aa ka soo jeediseen iyo qur-aanka aa dhammayseen iyo diinta aa gacanta aa ku haysaan aad iyo aad insha Allahu tacaala u xoojiya. Wuxuu ugu qaalisanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyey oo aa waxa weeye meel fiican soo gaadheen. Waxaanu leenahay iyagana kula dardaarmaynaa inay halkaa ay ka sii wadaan oo dadka intaa leeg ee ilaa Burco ka yimi ee waxa weeye meel walba isaga yimi, waxaa loo yimi in lala farxo, waana farxaddaas iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhammayseen ayaa arrinkaas iyo cilmiga aa barateen ayaa xambaarsan. Marka iyagana waxaan leenahay cilmiga halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala, kusii dadaala. Dhammaanteenna waxaynu isu kaashanaynaa waxa weeye khayrka iyo wanaagga, waxaanay laaweynin waxa weeye Coodanle oo dee kaalin aad iyo aad muhima ka qaatay dacwadda iyo fidinteeda iyo qur'aanka iyo culuumtiisa.
Aad iyo aad bay waxa weye ugu ammaanan yihiin, waana ku bogaadinaynaa, waana waxa weeye ku boorinaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan waxa weeye kala soo qayb galno oo aanu mar kasta waxa weeye xaflad ay dhiganayaan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebigaba ay kor yeelayaan in loo nimaadno. Waynu waxa weeye aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan ama sabab u ahayd, oo ugu horeeyo macallimiinta markaa ardadan runtii soo saartay iyo ardada iyagana loo xafladaynayo ee qur-aanka dhammaysay, waalidiinta iyaga laftooda ku tabcay ee ardadan soo barbar joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo dariiqa toosanna Allah inagu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa ogtihiin dee qur-aanka wax la barto waxa ugu qiimo badan weeye, oo uu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku sharaf iyo qiimo badan qofka qur-aanka barta dadkana baraya. Ka macallinkii barayey iyo waalidkii qabanqaabinayey iyo kii masaariifta ama maaragtay nafaqada ka bixinayey, dhammaantood way soo gelayaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ta kale, khayrka iyo dacwada in laysu kaashado oo dhammaan dadweynuhu ay isu kaashadaan. Alcamalu lidiini waajib liljamiic. Macallinka oo keliya ama wadaadka oo keliya wax ma qaban karo. Macallimiinta iyo markaa waalidka, waxgaradka dhammaantood, maamulka degmada iyo cid alle ciddii awood u leh inay wax ka geysato, in ay wax ka geystaan Ilaahay diintiisa sidii loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Waxaynu ognahay wax badan oo fasaad iyo shar iyo xumaan ah ayaa dee bulshadii kula tartamaya, dadkii khayrka waday kula tartamaya. Haddii aan dadka khayrka wadaana iyaguna dadaalka la iman mid la mid ah, waxa weeyaan dee waa lagu jabsanaya. Waan xasuustaa habeen anoo Qoryaale jooga ayaa waxaa lai soo sheegay shil baabuur oo markaa imaan waalnahay iyo dadkiisii. Dabeedna gaadhi deg dega ayaan doonay, qaadwale ayaan raacay. Marka nimankii qaadwalaha baa sheekaysanayay. Marka waxay mid buu la hadlaayey, wuxuu yidhi: war ka waran Coodanle, ka waran. Dabeedna wuxuu yidhi: Coodanle waa soo diiraysaa, waa soo diiraysaa. Dee isagu dhinac buu ka wataa, soo maaha? Marka nin waliba tiisa ayuu ku dhilayaa. Marka waxaynu u baahan nahay Coodanle runtii waxaa ka muuqda sharaf badan, waxaa ka muuqda dadaal badan, waxaa ka muuqda isku duubni ayaa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin joogteeyo. Waxaan kaloo inamada iyo ardada, wiilal iyo hablaba, aan kula dardaarmayaa qur'aanka aa barateen, Ilaahay kitaabkiisii ah, waxa weeye inuu idinka muuqdo markaad suuqa joogtaan, markaad guryaha joogtaan. Waxa weeyaan waa inuu qur-aanka idinka muuqdo oo aad ka duwanaataan qofka dhallinyarada isagoo aan qur-aanka baranay suuqa jooga. Waa inaad ka duwanaataan, inaad ka fiican tahay oo wax fiican adigu aad baratay waa inaad aaminsan tahay. Laakiin qofkaan waxba baranin ee suuqa jooga hadduu adigii uu ku tashkiiliyo oo ku dhamaado intaa leeg baad ilcaamad dhiganaysaa, waar waa la isxoreeyaa, isxoree, sooma yidhahdaan kuwa meelaha jooga ee dib jirka ah, waar waa la isxoreeyaa, maaratay waxa weeyaan isxoree hadduu ku yidhaahdo oo adigii uu ku tashkiiliyo, waxa weeyaan waa mushkilad weyn. Adigu soo tashkiili qofkaan wax baranin, salaad tukanin, adigu waa inaad masaajidka keentaa, bilcamadda keentaa, qof daaciyahoo haba yaraadee diintii ka shaqaynaya inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Qodobka igu dambeeya waxa weeye Sheekh Cabdirasaaq oo ka socda Imaam Shaafici, Allaha barakeeyo, runtii dadaal badan bay sameeyeen. Arday bay dee marka waxa weeyaan deeq waxbarasho ay siiyeen, way ku mahadsan yihiin. Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii anigu waxaan joogaa maxadka boodhanka ah ee Qoryaale. Waxaa laftaydu sanadkan aan insha Allahu tacaala aan samaynayna inaan bilowno mashruuc ah in markaa ducaad la soo saaro, ducaad in la soo saaro oo waxa weeyaan deegaamadii miyiga iyo tuulooyinka waxa weeyaan rag dacwadoodii iyo diintii ka shaqeeya in la soo saaro.
Marka insha Allahu taala arday kooban baan rabnay inaan ku bilowno. Kolley waxaan rajaynayaa inkastay shuruudana leeyihiin xagga da'da iyo ay shuruuda leeyihiin, inay Coodanle noqdaan ardada markaa meelaha ugu fiican ee ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala.